Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada war waxaan xilligeedii hayno ay ka mid yihiin: Dekadda caalamiga ah ee Berbera oo gaadhay guulo hor leh, iyadoo kor u qaadaysa dhaqaalaha Somaliland iyo xidhiirka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Ciise Maxamed Yuusuf oo dhowaan ka baxay xusbiga Waddani ayaa isagoo u warramaya Xogta Qarsoon bannaanka keenay shirqoolle iyo dabinno xusbiga Waddani qaranka Somaliland u mareegay oo uu markhaati ka ahaa. Kadib hanjabaadii taliyaha milatariga Itoobiya, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inaysan jirin ciidan Masar leedahay oo imanaya Soomaaliya. Qodobadan ayaan idinku soo gudbi doonaa, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dekadda Berbera ee Somaliland ayaa si weyn uga dhex muuqanaysa ganacsiga caalamiga ah, iyadoo markabka weyn ay leedahay shirkadda CMA CGM uu ku soo xidhay dekedda. Imitaanka markabkan oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn shirkaddaasi leedahay ayaa calaamad muhiim oo ah kobaca iyo meeqaamka Somaliland ee ku xeeran ganacsiga badda iyo sidoo kale awooddeeda istiraatiijiyadeed ee gobolkan Geeska Afrika. Dekedda Berbera oo ku taal meel muhiima oo ay si gaara u xiisanayaan ganacsatada caalamiga ah waxay door muhiima ka qaadanaysaa isku xidhka ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya oo aan bad lahayn. Berbera waxay noqotay beddelka ugu weyn ee dekedda Jabuuti, taasoo Itoobiya muddo dheer ku tiirsanayd si ay u soo jiidato badeecadaheeda. Sii ballaadhinta dekedda iyo kobaca ay ku wado soo jiidashada maraakiibta waaweyn, Berbera waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha Somaliland si weyn. Ma aha keliya inay noqotay marin muhiima oo ganacsi, balse sidoo kale waxay xoojinaysaa xidhiirka siyaasadeed ee Somaliland la leedahay dalalka Geeska Afrika iyo shabakadaha ganacsiga ee caalamiga ah. Tartanka sii kordhaya ee dekadaha gobolka sida Jabuuti iyo Masaawa ayaa muujinaya sida Berbera ay uga dhex muuqanayso shabakadahaasi, iyadoo isku keenaysa ganacsatada iyo dalalka ka ganacsada gobolka. Isku xidhka Berbera iyo Itoobiya ayaa noqday mid xoojinaya xidhiirka labada dal, halka sidoo kale dekadu ay sii wado inay caqabad ku noqoto dekadaha kale ee gobolka, taasi oo sare u qaadaysa tartankeeda dekadaha ganacsiga ee Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, dekedda Berbera waa mid istiraatiijiyad ahaan muhiim u ah dhaqaalaha Somaliland, ganacsiga caalamiga ah iyo xidhiirka gobolka. Markabkani wuxuu astaan u yahay horumarka sii socda ee Berbera iyo doorka ay ka ciyaarayso horumarinta ganacsiga iyo siyaasadda Geeska Afrika. Ciise Yuusuf Maxamed oo hore u soo noqday xogayaha dhaqaalaha ee xisbiga Waddani sanadkii 2017-kii iyo sidoo kale campaign managerkii gobolka Togdheer ee xisbigaasi Waddani 2017-kii, sidoo kalena noqday la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, ahna khabiir la soo shaqeeya hay'ado caalami ah, oo 5-tii bishan Oktoobarna iska xasilay xubinnimadii uu kaga tirsanaa xisbiga Waddani kuna biray xisbiga Kulmiye, ayaa daaha ka qaaday shirqoollo waaweyn oo xisbiga Waddani u maleegay qaranka Somaliland. Ciise Yuusuf Maxamed oo u warramaya Xogta Qarsoon ayaa daaha ka qaaday siro uu ka hayo, islamarkaana intii uu ka tirsanaa xisbiga Waddani uu arkayey, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Waxaa dhacday inay Wadani wafdi u diray meesha la yidhaaho magaceeda Qatar, wafdigaas oo doonay lacag loogu talagalay in Somaliland baarlamaankeeda xisbiga Wadani ku qabsado siduu u noqdo majority-ga. For example oo kale, 53 xildhibaan, 53 xildhibaan oo xisbiga Wadani ah inay halkaa ka soo baxdo. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ahaa in la engage gareeyo suldaanadeena, wadaadadeena, wadaadada waaweyn ee magacyada leh, suldaanada la garanayo qaar ka mida, social mediaha, waxaasoo dhan engage laga dhigo si loogu kiciyo Somaliland. Dadkaas oo loo adeegsanayay in ay noqdaan against Somaliland. Waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee la yidhaaho, for example, Khadar oo kale. Xisbiga Wadani toos wuxuu ula leeyahay Khadarka kale ee prime ministerka ka ah, ee prime minister ku-xigeenka ka ahaa jiray Soomaaliya, iminkana ah senatka. Ninkaasu iyo rag uu ka mid yahay oo kale, for example, waa xisbiga uu hogaanka ugu sarreeya xisbiga Wadani, waa ragga sida tooska ah funding-ga u hela, lana cadday kara fundiyadooda meelaha ay ka soo baxaan ama habka ay u qaataan. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun, oo ah ninka codka ugu badan Somaliland kusoo baxay ee baarlamaanka ah, haddana ka dhaadhiciyey.
xagga koonfurta. Dadkaasu waa beesha aan ka dhashay ama beesha uu yahay ee aan ku qiimaynin ama lagu qiyaasin shacabka reer Somaliland ee ku nool Maroodi Jeex ama Hargeysa inay doorteen. Ninkaasu hay'ad baa isticmaalaa. Hay'addiisa magaceeda waa macruf, waa la og yahay. Funding baa lagu siiyaa. Fundingaa waxaa ku bixiya dowladda Soomaaliya, waxaana laga dhigaa inay undercover hay'ado internationalihi ama organisationo caalamihii ay lacagta siiyaan. Ma siiyaan madaxtooyada Soomaaliya ay toos uga soo baxdaa. Waxaana bilaabatay waqtigii Farmaajo. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah dagay wuxuu magaalada Hargeysa gudaheeda kasoo diraa informationo badan, waxyaabo badan oo baarlamaanka ku saabsan ayuu Batuun soo diraa. Example, haddaan tusaale idiin soo qaato, waxa aan joogay magaalada layahay Jabuuti anoo shaqo u jooga oo ka imid Nairobi. Markuu Cadde Gude yimi, Cadde Gude rag baa la socday, way la kulmeen ninka la yidhaaho Madaxweyne Cumar Geele, ina Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele. Waxa aan xogagaal ku ogahay ama kaga warhayaa inuu ballanqaadyo la galay, ballanqaadyadaas oo ah iyagoo wakiil ah sheeganaya inay yihiin xisbiga Waddani, tegitaankoodana Ciro iyo Xirsi ka dambeeyeen, laguna hagaajiyey inay informationo halkaa ay u tagaan, dhaqaale ka soo qaadaan. Waxaad arki kartaan wadaadada qaybo ka mid ah, suldaanada qaybo ka mid ah, social mediaha qayb ka mid ah. Waxa laga fangareeya Hargeysa gudaheeda, waxaana fangareeya oo ka dambeeya waa xisbiga Waddani ee aan ka midka ahaa. Marka taasaa waxyaabahaasaa ka mid ah iyo waxyaabo badan oo haddaynu qorno halkan aynu kusoo koobi karaynin oo wada evidence loo hayo, oo aan maanta hadday maxkamada dhacdo ama dalku isbedelo oo la ictiraafo oo qofkii dembi galay maxkamad si toosa loo gey karaa ay dhacdo, lagu helayo, meelna u yaallo, recordingka ugu jira. Umana malaynayo inay baxsan karayaan, because hay'adaha nabadgelyada, hay'adaha ku shaqada leh ee reer Somaliland all information way hayaan. Ee anigu waxaan u soo bandhigayaa in shacabkan doonaya inay foodaan, shacabku haddaanay waxba loo sheegin waa innocent. Waa in wax loo sheegaa oo ay ogaadaan war waxaanu ma jiraan, war waxaanu ma jiraan, wanay ogaadaan. Waxa weeye anigu kursi kuma doonayo, lacag kuma doonayo. I don't need any nothing else, just I'm Somalilander, muwaadina ayaana. Marka waa inaan shacabkaygu wixii ay ka soo bixeen ee Soomaaliya waxaa ka dambeeya informationo badan oo aan qaar badan fingers printer u hayo oo wada khatar ah oo iminka jira oo cusub. Marka waxaan leeyahay ha laga taxadiro.
Waraysigan ula yeelana Ciise Maxamed Yuusuf waxaad ka daawan kartaan isagoo dhammaystiray YouTube channelka Xogta Qarsoon oo uu hadda ku jiro. Sidoo kale Ciise Maxamed Yuusuf ayaa khiyaanooyinkan iyo dabinadan qaranka loo maleegay ee uu markhaatiga ka yahay Xogta Qarsoon u ballan qaaday inuu mid mid u dul istaagi doono. Barnaamijya taxana ah oo aanu halkan ku soo gudbin doono maalmaha soo socda ayaad ku daawan doontaan. Kadib hanjabaadii xalay ee taliyaha milatariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ahayd in haddii joojin weydo hubka iyo cadowga Itoobiya ay garabka saarayaan inay ku qasbanaan doonaan inay hubgeeyaan, kuna hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo intan ka badan, balse aan u shaacin nooca ay noqon doonto tallaabadaasi. Waxaa si degdega uga soo jawaabtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaysan jirin ciidan Masar leedahay oo iman doona Soomaaliya. Arrintani oo ka hor imanaysa heshiiska cusba ee dhanka amniga ee la seexdeen Masar, iyadoo ku tilmaamay mid la mid ah taageerada milatariga ee saaxiibada caalamka ee kala duwan u fidiyaan Soomaaliya, sida Maraykanka, Turkiga, Midowda Yurub iyo dalalka Khaliijka. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo wararka shaaciya ayaa meesha ka saaray wararka la isla dhex marayay ee sheegaya inay Masar dhowaan ay ciidamo geyn karto Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay been abuur. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa caddaynaysa qorshe la'aanta iyo jahawareerka ku dhacay maamulka Soomaaliya oo hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan yahayn intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.